Cabsi waxay tahay maraqaan. Waxaan ahay kumaandaska Soomaaliyeed ee Gorgor. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira.
Halyeeyada u taagan difaaca qaranka, jiritaanka ummadda iyo in dalkooda ay ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta ah ee dhiigmiiratada ah ee duulaanka ku ah diinteenna ayaa waxaa maanta furiimaha hore ee dagaalka ku weheliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray taliska ciidamada xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo ku jira howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah si u dhiirigeliya geesiyada ku jira halganka dalka looga ciribtirayo khawaarijta hortaagan nabadda iyo horumarka dalkeenna.
Kuwa lagu tashanaayo inaad tihiin kuwa dalka sharaftiisa haya, inaadna haysaan ood qabateen ood ka adkaateenna waa idiin sheegaa. Dalkan wuu xoroobayaa, meel looga laabta ma leh. Xorriimaddii 60kii aan qaadannay gadaal buu cadow ka xuni ka qabsaday, waana kan maanta jooga. Waa in markaan xorayno. Waxaadna ogaataan xilligaa laga soo bilaabo rag baa xoreeyey, gabdhaha xoreeyey oo naftoodii u huray. Maanta dariiqaas inaan ka leexanno oon dib uga laabanno oon waxoogaa cadow ah oo khawaarij ah waddankeenna aan u dayno, maynala saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Diyaar ma u nahay waddankeena inaan difaacanno? Diyaar ma u nahay dalka inaan difaacanno? Waad difaacaysaan, waadna difaacdeen. Geesiyaal sharaf laa tihiin, karaamaad leedihiin, qiimaad leedihiin. Waxaan runtii oo iyadana karaamo ah oo aan rabaa inaan dhallinyaradeenna aan u ballan qaado, iyadana wiilashaan kulligood geesiyaal waaye, waa in darajaad la siiyaa.
Guulaha waaweyn ee laga gaaray howlgallada dalka laga xoreynayo kooxaha khawaarijta ee arxanka daran ayuu xusay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ciidamadeennu yihiin furayaal iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, la doonayo in muddo kooban ay ku soo afjaraan khawaarijta.
Ma qabato in magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo magacooda magaciina in fitna wale kow ah ama laba ah oon micno lahayn inuu ku ciyaaro lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, lama aqbali karo. Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ha ahaado. Hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Magac dil lama ogola, sharaf dil. Raggiis Gorgor iyo ragga la midka ah oo wax aan ogaan soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxida og yahay, oo kuwa xalay la iiga warramaya ay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No, dareenkiinaan qabnaa. Inta aad duurka jiifteen aan ognahay, inta aad dhib idinku soo dhacaan fahamsannahay, waa idinka damqanaynaa. Saaad u qiimo badantihiinaan ognahay, geesinimada idinku jirtaan ogahay. Waa meeshaan xilligii dallacaaddaa la joogaa, xilligii wax laydiin qaban lahaa baad joogtaan, xilligii laydin karaamayn lahaa baad joogtaan, xilligii raggu kala bixi lahaa baa la joogaa. Sideedaba rag markay baashu kharaaraato isma raaco, waad ogtihiin.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay safarkiisa ku weeliyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa kulan isxogwaraysi ah la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal, kaa oo ku saabsanaa xaaladda nololeed ee shacabka ku nool Aadan Yabaal, wuxuuna ku booriyey inay ka digtoonaadaan dhagarta maleeshiyaadka arxanka daran ay ku doonayaan inay isugu diraan ummadda Soomaaliyeed ee u midoobay dagaalka argagixisada.
Maanta laakiin wejiyadu waa qurux badan yihiin, waa la isbedelay, dadku farxad baa ka muuqata, waa la fiican yahay, cabsi ma jirto. Waxaa laga hadlayaay waa dowladnimadii wixii looga baahnaa oo ay xaqa u lahaayeen dadku inay helaan, oo ah adeeggii bulshada. Xaq baad u leedihiin, xaq baad noogu leedihiin inaadna weydiisataan oo dhahdaan war waxaanaa la qabanaya wixii away. Xaq baad u leedihiin wixii aan ballan qaadnay inaadna weydiisaan, xaq baad u leedihiin.
Degmadan Aadan Yabaal cumrigeedu waa dheeryahay. Waxaan isku daynay oon ku ogaa in biyaha wax laga qabtay iyo ceelka. Waxaan report laygu siiyey wasaaradda caafimaadku inay timid oo MCH iyo balki wixii ugu horreeyey inay wax ka sameeyeen. Booliis inaan keennay oo maxaan ku dhahaa ay joogaan magaalada, maxaan ku dhahaa stationkii wixii in asagana la hawlahaas haba yar yaraatee in wixii waxoogaa dabdamisyo ah in la qabtay. Tabarteenna waa sidii la sheegay, tabarteenna aan dhaqaaqaynaaye, wuxuun tabarteenna ayaan dhaqaaqno, waxay la tahay wax waa ka dhaqaaj.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.